Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena oo idinkuu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan marka laan soo laabto anigoo idin haya maanta cashar qiimo badan. Haddaba maanta casharkeenu, saad aragtaan, vocabulary ayuu ku saabsan yahay. Vocabulary-ga ayaan rabnaa inaan maanta wax ka baranno. Waxaan kaloo rabnaa maanta si gaar ahaan inaan u kala baranno saddexdan ficil oo micno ahaan isku dhow, dadkuna ay isku qaldaan markay isticmaalayaan. Haddaba saddexda ficil bal aan kala aragno. Midka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa see, see. Kan ku xigo waxaa la yidhahdaa look, look. Kan kalena waxaa la yidhahdaa watch, watch. Saddexdana waa saddex ficil badanaan dadka ay isticmaalaan, dadkuna waa isku qaldaan marka ay isticmaalayaan saddexdan ficil. Marka haddaba saddexdaba isku si looma isticmaalo, isku micnona ma ahan, isku sina looma adeegsado. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, in aan si fiican maanta u sharaxno si aan maaragtay aan u saxno qaladaadka oo ay dadku sameeyaan markay ficiladan ay isticmaalayaan. Okay, let's start now. So midka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa see. See waa ficil ku yimaado arag ayuu ku yimaadaa. Waa yacni inaad wax aad aragto. Macnaheedu wuxuu yahay waa inaad wax aad aragto, waxaasna aadan u qasdin oo ku dhaco si lama filaan ah. Waad iska socotay, wax baad aragtay si lama filaan ah. Marka waxaad leedahay see, yani waad aragtay, waa arag indhaha ku yimaado waaye, aad maarata ugu qasdin, yani wax qasada maadan siinin inaad waxaasi aad aragto. Wax si lama filaan ah, si kelis aad ku aragtay, waa see ayaa la yidhahdaa. Okay, haddaba isla aragna marka ficilkani. See waa present tense, waa ficil maaragtay oo present ah. Okay, isla aragna marka sida loo isticmaalo, insha Allah. Isla aragna jumlada: Fatima saw the doctor sleeping. Gabadha Fatima la yidhaahdo saw the doctor sleeping. Saw waa past tense of see, waa ficilkan. Ficilkan waa waqti hadda jooga ka hadlaysaa, laakiin saw markaa leedahay waa waqti lasoo dhaafe. So Fatima saw, way aragtay, the doctor, dhakhtarka ayay aragtay, sleeping, asagoo hurdayo. Dabcan waxay rabtay inaad dhakhtarka booqato, ay la kulantay rabtay, laakiin waxay aragtay dhakhtarka xoogaa yar hurdayo. So marka way aragtay si kedis, si lama filaan ay ku aragtay. Marka so ma dhihi kartid "Fatima looked the doctor" or "Fatima watched the doctor." That's so bad. So meeshan waxaa ku haboon saw ayaa ku haboon. Okay, let's see more. I saw a good movie in that cinema. I saw a good movie in that cinema. Cinema waxaa la yidhahdaa meesha filimaanta laga daawado ayaa la yidhahdaa cinema ayaa la yidhahdaa. Okay, so qofkan wuxuu leeyahay "I saw", waan arkay, "good movie", film fiican ayaan arkay, shaleemadaas ayaana ku arkay. Dabcan qof shaleemada ag maraya ayuu ahaa. Marka wuxuu arkay film meesha ka socda, indhihiisaa ku dhacay. Marka so ma dhihi karo "I looked a good movie" or "I watched a good movie." So "I saw", maaragtay, araggii uu filimkaas u arkay muusan ahayn wuxuu u qasday, muusan ahayn, wuxuu wax si kedisa ku dhacay. So we can see. Okay, so let's see another example. He will see the director tomorrow. He will see the director tomorrow. So will tani waxay tusinaysaa future, wax aanan weli aan la gaarin. So he will see, wuu arki doonaa, director ayuu arki doonaa, tomorrow, berrito ayuu arki doonaa. So tani marka wuu arki doonaa, yani wuu la kulmi doonaa ayay ka micnaysan tahay. He will see the director tomorrow. So sidan waxaa loo adeegsaday yani la kulan, inuu uu arko ama uu la kulmo. Okay, so meeshaas marka waxaan leenahay see saas ayaa loo isticmaalaa. Waa ficil maaragtay oo arag ahaan loo adeegsado, laakiin wax aad aragtay oo aadan u qasdin. Okay, let's see marka midda kale aan aragno, look aan aragno ayadana si loo isticmaalo, si ayadana wax uga fahanno. Okay, lookna aan isla aragna, insha Allah. Marka look waa ficil asagana u dhow isticmaal ahaan see u dhow, laakiin waxaa loo adeegsadaa inaad wax aragtid, waxaase arkaysidna aad u qasaday inaad aragtid. Yani ma ahan wax si kedisa ku dhacaya ma ahan, yani waa wax oo aad ugu talagashay inaad aragtid ayaa loo adeegsadaa look. Okay, tusaalahaan aragna marka. Look, the boy is crying. So waa sii jeeday, qof ayaa kusoo jeeday, dhabanka intuu qabtay, "Look," uu ku dhahay, "fiiri, the boy is crying," wiilkaas wuu ooynaya. Look, fiiri, the boy is crying. Okay, tusaalaha xigo: Look at that strange man. Look at that strange man. Dabcan qof aa isla socoteen marka ama isla fadhideen, uu ku soo jeediyey. Look at that strange man. Strange waxaa la yidhahdaa qof cusub oo aadan garanaynin. Look, fiiri, at that strange man, fiiri bal ninkaasi arag, ninkaasi maartay. Dabcan qof idinku cusub ayuu ahaa. Strange, qof idinku cusub.
So wuu kusoo jeediyey. Marka ma dhihi kartid "See at that strange man", ma dhihi kartid see, qalad waa. Okay, ficilka xigo, tusaalaha xigo: he looked at himself at the mirror. So looked oo ed marka lagu daro past tense ayuu noqonayaa. So marka wuxuu uu fiiriyey ama wuxuu isfiirshay, isaga ayaa isfiirshay marka uu muraayadda uu hortagay. So marka aad muraayadda hortagtid, aad is hagaajinaysid, marka you look yourself. So maahan you see yourself, maahan. Yacni inaad is aragto waad ugu talagashay inaad is daawato oo ah aad maaragtay wejigaaga iyo wixii ka qaldan aad saxdo. Marka waa look ah oo aad dhisanaysaa. Ma dhihi kartid "I watch myself" or "I see myself", ma dhihi kartid. So you look yourself. Okay, another tusaale kale: we looked at each other and smiled. Yani dabcan markii fasalada la dhigan jiray ama meel kale goob laiskugu yimaado, waxaa arkaysaa laba qof oo maaragtay wiil ama gabar maaragtay oo muddo isfiirinaya. Marka fiiradaasi oo ku talagalka ah waxaa la yidhahdaa look ayaa la yidhahdaa. So waa past tense waa. So we looked at each other and smiled. Waa aan isfiirinay, labadana waa isfiirinay, maaragtay waana dhoola cadeynay. Marka look-tani, marka look waxaan dhahnay waxaa loo adeegsadaa inaad wax aragto, waxaas aa arkaysidna aad u qasaday inaad aragtid ayaa loo adeegsadaa. See-na waxaan dhahay waa wax ku yimaado, arag ku yimaado, aad aragtay oo si kadis ah oo lama filaan ku dhacayo. Okay, watchna isla aragna. Marka watchna waa ficil maaragtay isagana loo adeegsado, aragga ayaa loo adeegsadaa, laakiin wuu ka micno maaragtay uu maaragtay ka micno duwan yahay see iyo look, uu ka micno duwan yahay. Watch waxaa loo adeegsadaa waa daawasho. Watch waxaa yidhahdaa daawasho Soomaaliya, daawasho. Daawashadana waxaa yidhahdaa wax aad waqti aad intaad gelisay, cabaar aad daawanaysay, saacado aad daawanaysay ayaa la yidhahdaa daawasho, watch la yidhahdaa. So look waa wax marka intaad si aad maaragtay u qasadid inaad aragtid, laakiin wax maanta dhan aad daawanaysid look ma dhihi kartid. Tusaalahaas la aragna. Marka I am watching the match. So anigu waxaan eegayaa ciyaarta ayaan eegayaa ama ciyaarta ayaan daawanayaa. Ing dani waxaa loo geliyaa, waxaan dhahnay waxay maaragtay ay caawisaa ficilkaasi in uu yahay ficil socdo oo wax yar ka hor bilaawday, welina socdo. I am watching, ani ciyaarta ayaan daawanaya. Dabcan ciyaartu cabaar ka hor ayay bilaabatay, wuu daawanaya, welina wuu daawanaya, meesa dhammaan. Marka ciyaaraha 90 daqiiqo ayay socdaan. So marka 90 daqiiqo waxaad indhaha ku eegeysay ma dhihi kartid look, I am looking the match ma dhihi kartid, or I am seeing the match ma dhihi kartid, waa qalad waa. So you are watching the match, waad arkaysaa. Yani marka watch waxaa loo isticmaalaa wax aad muddo cabaar aad daawanaysid ayaa watch loo adeegsadaa. Okay, I watched that movie long time. Waa aan daawaday filinkaasi muddo ka hor, waqti hore ayaan daawaday. So ed dan waxaa loogu dareemaa past tense of watch. Okay, watch the kittens as they may run away. Kittens waxaa la yidhahdaa mukulaalaha yaryar ayaa kittens la, ilmaha yaryarka kittens la. Watch, fiiri maarata mukulaalahaas yaryarka fiiri, as they may run away, yani inay cararaan ayaa laga yaabaa. As they may run away, inay cararaan ayaa laga yaabaa. So marka watch cabaar qof maarata inaad mukulaalihii aad ilaaliso. Yani ma dhihi kartid "Look the kittens" or "I am looking the kittens so that they may run away." That's so bad. So marka waxaa la rabaa inaad dhahdo I am watching the kittens so that they may not run away. So marka watchna waxaan dhahay waxaa loo adeegsadaa, mar walba kusoo celcelinayaa, yani in aad wax aad cabaar aad daawanaysa ayaa watch loo adeegsadaa. Okay, tan ugu dambeyso, tusaale ugu dambeeya: let us watch the drama festival. Inamari aan soo daawane. Yani drama festival waxaa la yihahdaa wax maaragtay oo xalfad ahaan ama wax dabaaldeg, waxsaasaa la yihahdaa drama festival oo meel lagu dabaaldegaya. So inamari aan soo daawane dabaaldegaasi ama aan soo daawane inamari. Marka waxaas aad muddada cabaarka aad daawanaysid oo kala duwan, marka watch ayaa loo adeegsadaa. Let us watch, inamari watch, aan soo daawane, the drama festival. Drama festival waxaa la yidhaha meelaha maaragtay oo cayaaraha lagu soo bandhigo, sida ama aroosyada ama maaragtay adiga waxyaaba noocaas lagu soo gudbiyaa la yidhahdaa drama festival. Okay, marka insha Allah waxaan filaya inaan isla aragnay saddexdaasi ficil si loo isticmaalo. Mar kale aan idin kala saara insha Allah anoo soo gabagabeynaya casharka. Waxaan aragnay saddexdana ficil maanta waxay ku saabsan yihiin see, look iyo watch. See waxaa waaye arag, lookna fiiri. Marka arkays arag yani waa wax ku yimaado si lama filaan ah. Fiirina waa qof inaad fiiriso, aad u qasday inaad wax fiirisid. Okay, fiiri. Watchna waa daawasho. Saas ayay kala duwan yihiin: arag, fiiri, daawasho.
Okay, waxaan filaya casharka aad iyo aad inoogu qiimo badnaa oo aad ka hesheen. Insha Allah wixii aada fahmin xagga commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Maanta iyo maalinta xigta khayr tiro badan aan idinku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.